Kulankana iyo muhiimadiisa.
Waxa weeye, aada iyo aad baan u mahadinayaa kasoo qaybgalayaasha iyo cidda soo qabanqaabisay oo Jomo Kenyatta University ay ugu horeyso, annana aanu support aanu ku siinaynay. Mashruucuna waa mashruuca horumarinta iyo kor u qaadista tayada iyo tirada jaamacadaha sare siday u shaqaynayaan iyo commissionkeediiu ay magaranaysaa maanta haystaan. Aada waxaan weliba u saarayaa inaynu aada u dhuuxno haddaynu nahay rankingka, waxa la yidhahdo rankingka of universities, inaynu arrinkaa aada iyo aad aynu u underline garayno. Sababta waxa weeye, rankingkii wuxuu inoo sheegayaa quality. Quality horta uu ka tarjumayaa, oo hadday macallin tahay iyo hadday infrastructure tahay iyo hadday wax walba tahay, waa in de quality uu noqdo, ma garanaysaa, quality up to standard ah, inagoo ka duulayna minimum standardskeenii for assessment and evaluation. Ta labaadna waxa weeye oo ina siinayaa rankingkaasi competition, oo iyada qudheedu dee tartanku, kubadda waxaa loo ciyaaraa in la tartamo. Number three, dee correction buu ina siinayaadoo limitationskeena iyo gapiska inoo dhexeeyana iyo inaynu magaranaysa maarata aada iyo aad aynu uga faa'iidaysano. Horta markaa yani taana aad baynu underline garaynaynaa viewska, aragtiyaha iyo doodaha iyo waxaynu qabnana dee maantaynu magaranaysa maarata u joognaa. Xaqiiqdii markaa waxa weeye inaynu ay fursad inoo tahay. Waxaynu odhanaynaa dee waa tripartite, yani higher education institutions, National Commission for Higher Education and Kenyatta University. Xagga dushana waxaynu ka nahay afar baynu ka nahayoo EU-diyo dee meesha fund garaysay, Kenyatta University oo implementationkii qaadaya, iyo three inaku marka aynu ka mid naho, inaku dee waddankeena iyo Somaliland aynu nahay. Sidaa darteed aad baan isagana usoo dhaweynayaa. Kolley qolyo consultants halkan fadhiya, Hilow, aad baan magaranaysa maaragtay, isagana aad buu noola shaqeeyey oo runtii yani maaragtay aanu doonaynaa inaanu magaranaysa qoladana. Thank you very much, Hilow, your contribution has been very positive.
Sidoo kale waxaa kulankaasi goobjoog ka ahaa, islamarkaana habka maqalka iyo muuqaalka kaga qayb galay, soona dhoweeyey wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa guddida iyo sidoo kale daneeyayaasha ka shaqaynaya horumarinta mashruucani, Godfrey oo ah madaxa xoojinta nidaamyada tacliinta sare, iyo Maxamed Sabuul oo ah madaxa mashruucani ee Midowga Yurub, iyo Master Carlos oo ah xidhiidhiyaha barnaamijkani, iyo Master Nuux, madaxa farsamo ee barnaamijkaasi. Waxa ayna ballan qaadeen inay la shaqaynayaan guddida, iyaga oo sheegay inay ku faraxsan yihiin wada shaqaynta wanaagsan ee ka dhexaysa.